Oo sawir loo dhigo iyadoo nabadu Laascaanood ay taallo. Tii waxay dhalisay in maqaamkii Muuse Biixi Cabdiye xukuumaddii ka horreysay ee Kulmiye la dhaliilayay siidhiga loo sitay in ay ka maqaam iyo haybad iyo karaamo wanaagsanayd soo dhoweynteedu. Isku daawashadii shacbiga iyo ummaddu waxay dhashay in shacbiga 60 airportkii lagaga qaadayo. Aragtidana ay soo jeediyeen inadeerkii iyo walaalkii oo ay kula kulmeen safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Sacuudi Arabiya oo isaga hawshaa kala shaqeeyey, waana ninkii dalka Qadar lagula kulmay maalintaasaana qorshahan in dadka hawada lacag lagaga qaado oo aan la isashkateyn, wadamadana loo tegin, tallaabana laga qaadin ay noqotay in waxa weeye iskaashatada Muqdisho iyo Hargeysa ay dadweynahaas Jamhuuriyadda Somaliland $110 hawada ku weydiiyaan, lacagtaasoo equal u kala qaadanayaan muxuu ahaaye labada tiim ama labada kooxood. Marka horta safiirka Sacuudi Arabiya u fadhiya dalka Isutaga muxuu ahaaye dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo caailada Cabdiraxmaan ayaa ku shuraakoobay lacagtan hawada. Ninka safiirkana waa ninkii kasoo shaqeeyey linkigan iyo ikhtiraacan, waana sababta dagaalka waxa weeye weyn ay ugu qaadi weyday xukuumadda haatan talada maanta haysa. Shirarka lagu qabanayo iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adahan waa hay-ado awood buuxda ka haysta caailada Cabdiraxmaan. Markaa horta inay isa soo bartaan qodobka ugu muhiimsana wiinankahin ka hadlay waa qodobka isbarashada. Annaga waa naga codayseen buu yidhi, gar buu lahaa. Waxa u codayseen xukuumaddan, dee xukuumaddan in badan baanu dacayada naga moodeyseen in ay ku dhex milantay Soomaaliya. Marka dee tiina waa iska caddaata. Marka horta waxa weeye qof kasta oo saaka caqli loo garaad leh qodobkii uu ku doodayay waxay ahayd shacbi weynaha intaan wax loo sheegin iyagu indhahooda waxa ku arkaan. Saaka xisbi kaha laydhaa warramaya ma jiro, xisbi Kulmiye laydhaa warramaya ma jiro. Idaacadda Radio Alcadaala oo 8 8 saacadood shidan oo telefoonadii furtay, stepwell oo ay dowladdu qaadayna dadweynaha saacad saacad ula socodsiinaysaa ma furna, oo xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan saxaafadii oo dhanna waa la aamusiyey, madax dhaqameedkina waa la aamusiiyo, liidka waxaa la raaciyey mashaharka bixinta. Sidaa daraaddeed in laysku yaro daawado xukuumadda iyo shacbiga iyada oo aan cid u warantaa aanay jirin shacbigii, ayay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyagu soo qabteen 46 qof iyo doodii iyo conferencekii ka socday gudaha Somaliland 2 cisho, maalin saddexaadiina shacbiga ku qayliyeen oo ahayd waxa weeye doorashooyinka dalka Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi iilka kii dhigay u ergootoy. Shacbiga Somaliland waa dad u ergoonaya oo la hadlaya dadkii xukunkan kusoo rogay. Xukunkana waa caa'ilada madaxweynaha iyo tiim ku xidhan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka wada shaqeeyey sidii shantaas sano loo baadhan lahaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. 40 milyan ee Somalilanderka qurba joogtooda ku dhowaad 1 milyan oo ashkhaasa oo kala jooga daafaha dunida in la yidhaa fiisihii soo dalbada oo hawada laysku cuno. Qaybta Somalilandna shuraaka lagu galay. Kulankanna waxaa dhex maray safiirka Soomaaliya ee caailada madaxweynaha, waa ninkii markii horena Gadar fadhiyey, imkana Sacuudiga u fadhiya, iyo caailada madaxweynaha iyo caailada guddi meesha way ku wada kulmeen oo waa la iswada casuumay. Caa'iladuna waa dee waa caa'iladu socota dhaqaalo oo madaxweynuhuba waa kaa guriga ka iibsaday Abudabay 17 cisho transactionka iyo nidaamka iyo waraaqaha. Guri fiilaayo weyn buu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ka iibsaday oo Cabdiraxmaana. Marka caa'iladu de waxay u socotaa un dhaqaale. Run ahaantiina de markii hore waa tii macdarada laga furtay ee dhaqaalaha laga furtay, dhulka laga iibsaday. Dhaqankana dhaqan iska soo jireen u ahaa dadka Garxajis oo beelka dhexda ku haya oo islaanta caydha qaadata 100 ay soo bixinayso, 100na carruurteeda ku cidhiiriyeyso ayuu Cabdiraxmaan runtii dee guri 2 milyana biibsiga ka dhisanayay. Cabdiraxmaan isagoo aanu shiidayno Muuse Biixi Cabdi ayuu waxa weeye runtii dhaqaale dalbanayay. Marka maanta shirkad bayna haysataa, shirkad isku qoysa oo ka ganacsanaysa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, shirkad isku qoysa oo ka ganacsatay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, shirkad isku caa'ilada oo aan Somaliland iyo Soomaaliya u kala socnayn, shirkad isku caa'ila oo dhiirigelisay maanta organisationadii iyo ururadoodu inay soo casuumaan doodaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliya ka socda, shirkad isku caa'ilada oo maqaamka maanta Etoobiya lagu tegayey iyo maqaamka Nairobi lagu tegayey iyo maqaamka Abudabay lagu tegayey iyo maqaamka runtii Gadar lagu tegayaaba ay tahay un dhaqaala samayn iyo dawarsi.
Hankii qarankuna runtii aad iyo aad iyo aad buu u daalaadhacay sanadka. Waana sababta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu mudaharaadayaan Muuse aanu tabnay. Iska daa Isaaqii jabaysnaaye ee doorashada safka hore kaga jiray, gobolkii dhammaaya Awdal waxay iyagu ku dhawaaqayaan Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Marka sida ay reer Boorama leeyihiin Muusaan u tabnay, ayuu qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankina cid baan dhegaysanayna u barooranayuu leeyahay Muusaan u tabnay. Xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland baa iyaguna u ooyayo le Muusaanu tabnay. Oo dee soo dhaweynkii suldaanka xurmada leh, karaamada leh, ahlu sharafka ah ee Warsangeli lagu soo dhaweeyey gurigiisii inuu yimaado ayaa dee gogol nabadeed laga dhigo, gocad loo qaata. Suldaanka Somaliland qori umuu sidanin, muu soo gelin. Waxaa soo galay qoladii Naleye Axmed oo jabhada oo calankaa sidan. Suldaanku guddi 33-ka kama mid aho, nin Warsangeli maaha, nin Dhulbahantaa. Suldaanku ma laha Khaatumo iyo SSC, waa nin Warsangeliya. Beeshiisu mar bay calan yaro Maakhira qaatay, laakiin shacbigiisu waa Puntlander iyo Somalilander oo maamul goboleedka Soomaaliya ayay ka tirsan yihiin qayb ka midii, qaybina waa Somaliland. Waa labadaa jamhuuriyadood bay ku kala jiraan. Labadan aynu u dhexeeyo waa shaqadiisii bay ahayd, nabadgelyo daraana ka saartay. Marka dee sidaan horeba u sheegay, meesha waxaa lagu kufsaday ereygii nabad. Ceeb maaha in gogol la dhigaa oo ay fidsanaato. Madaxweynihii ka horreeyey iyo xukuumaddii ka horreysay waxay dhigtay gogol magaalada Ceerigaabo. Suldaankan dadkii fadhiyey buu ka mid ahaa iyo salaadiinta kale ee Somalilandba in gogasha nabadda loo dhigo halkay colaadu ka dhacday magaalada Laascaanood iyo shacbigii reer Laascaanood ee Ceerigaabo deganaa qeybo ka mid a. Sawirkaasna dee mid iska soo gabagaboomay oo soo dhammaaday ayuu runtii noqday, waqtigiisii iyo timekiisii uu intaba dhammaaday. Marka halka ay shacbigu leeyihiin ma naloo hadlo, waa la yaabanyey. Iminkan xisbigii Kaah oo qurbaha meeraysanaya, malaayiin qof oo la kulmaya, waxay ku haystaan, ay ku qasbanayaan maxaad u hadli weyday? Barashar baa saaran mujaahid Ina Kaahin oo isaguna nin qarankan runtii usoo shaqeeyey ah. Ina Kaahinna hal mid baan kula talinaya, waxaan kula talinaya nimanta Habar Jeclood gacanta ku haysaa, Ina Kaahin ma jirto nin qarankan xurmo iyo karaamo iyo sharaf ku labaatay oo afgaaban. Dadka qiimaha leh ee qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland darajada soo gaarsiiyana waad ka mid tahay. Xisbigana golaha siduu faraya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka qaranka iyo ummadda meesha taallaba iyo xeer jajabkeenuba, dee shacbiyadii u codaysay ayaa dee matasha xisbiga. Marka shacbiyaddii xisbiga keentayna waa Habarawal. Marka in beeshii dhammayda Habarawal aad dee dibadda ka taagnaato waxba kuma taraysa. Waxaan leeyahay inaga celi xisbigan, saaxiibkaa iskaga noqo. Riwaayadan Imaaweli Madadaali madaxtooyada laga dhigayana, mashruucaasi ha iska soo gabagabownaado. Meel aad la tegaysaa ma jirto oo dee Cira waa kaa Wadani iyo hogaaminaya. Xisbigii Habar Jeclo ee Ceelaf Weyn beeshiinu ku dooratayna waa kaa ina Xaashi gacanta ku haysta. Inankii dhaxal suga ahaana waa kaa qoladii Cira iyo tiimkii Wadani hoos fadhiya. Dee xisbigan taageerayaashiisa haddii ay kala tagaan ood ka soo saarto, dee anigu cidda taageero u noqonaysa garan maayo. Beeshii aa xididka ahaydeen kuna dhashay aad saaxiibka ahaydeen iyo asxaabtaadiina ha isku seegina. Marka akhrana wuxuu yidhi akhrana u salaadli adduunkana ka kabaliya. Inanka inuu goobta lagugu wadaa waa goob daran, mana anfacayso dimuqraadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Kaadir xisbigaa baa tay, raggii waaweynaa soo dhisay baa tay, ragga nin qiimala baa tay, laakiin de waaqac iyo reality waxay tilmaamaysaa taageerayaashii xisbiga waxa weeye de waxay ahaayeen belweynta Subeer Wala u codaysay oo codka keentay. Beeshaada iyo beeshayda toona de midna ma codaynin Kulmiye. Codka Kulmiye wuxuu ku yimi beelweynta Subeer Awal oo runtii dee iyadu hagbadii dambe xisbiga kula wareegtay. Taasina waa taa. Saan sheegayna in Xaashi waa nin dee u baahan isaguna coach siyaasadeed. Sida dadka loo dhiso yaqaanaa, laakiin sida dee maaragtay laysu dhiso hawshaasi way ka baahsantay, tale way ka baahday. Isagana wuu la yara daladhacaya, wuu la yara kufaya. Hase ahaatee xisbigiisa cudurdaar bay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siinayaan oo waa xisbi cusub oo imika membershipkii bilaabanaya, qurba joogtiiyo dadkii isku xidhaya, gudihii wax ka diyaarinaya. Hase ahaatee dee in badan buu isaguna soo dhisay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, wuxuu dhisay Muuse Biixi Cabdi, wuxuu dhisay Axmed Siiraanyo, wuxuu dhisay Ciro. Laakiin dee sida laysu dhiso ayaa isaga weli dee ka baahsan. Waana coach dee qaybta siyaasadda coach buu uga baahan yahay iyo howlaha runtii iyaduna daalaadhacaysa. Marka saaxadda Jamhuuriyadda Somaliland waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedela. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna qodob baan leeyahay, oo qodobkaan leeyahay waxa weeye dalkan cidna uma maqna, ceelna uma qodnaa. Shantaas sano Cabdi Hurdaaye joogo. Waxaan leeyahay shacbigu inuu soo jeedaa muhiima. Madaxweynuhu inuu dhaqaale isaga iyo cayladiisu diyaaraddu sii saarnaadaan ay usoo saarnaadaan oo sumcad darre iyo lacag bixiya Xamar laynagaga xukumay, in xukunkaasu dhakadeena yaalla maahee, baresharka dadweynaha iyo shacbiga soo jeedkooda ay u feejigan yihiin dalnimadooda waa qodob aada u muhiima. Madaxweynahana indhasalcaad buu iibinayaa. Indhasalcaadka uu iibinayaa dee waa indhasalcaadka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ka wada hadlayaan. Indhasalcaadka waa markii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee uu la kulmo qabiil ka mid a qabiilada ummadda Soomaaliyeed, oo qarannimadii iyo qabiilka ay kulmaan, oo lagu idhahdo beeshii Majeerteeniya waxaa kulmaya dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaynu awal 51 dowladood kala kulmayno. Haba la kulma ee Majeerteene, dee qodobada iibinaya waxay ka mid ah Majeerteen baa Somaliland aqoonsanaya iyo maamul goboleedkii Puntland ee beelweynta Majeerteen. Dee runtii haba aqoonsadaane, waxaa ka horeysa inay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsadaan. Qodobka Faysal Cali Waraabe saaka kaga hadlayay jaamacadda waa qodob aad iyo aad u faylidha oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aad muhiim u tahay inay dee isbarbar dhigaan oo ay ka hadlaan. Nimanka Imaaraad wada fadhiistay ee saaxadda siyaasadeed Muqdisho ku gaadhaya waa intaa Faysal Cali Xuseen uu ka tilmaamay ama waxa weeye hoga tusaaleeyey. Qodobkeedu ay tahay war marka hore deegaanada waxa weeye SSC ee Khaatumee Dhulbahante ha laga saaro dastuurka Puntland ee ay sheeganayaan, hana yidhaahdaan xuduuddii 1960-kii baanu aqoonsanay. Marka dee beesha aynu dariska nahay ee Soomaaliya ka tirsan ee waxa weeye Majeerteen dee wax macnalaabay halkaa kasoo kordhi lahaa. Laakiin inta uu Dani ku leeyahay maaragtay dastuurka Puntland ma furmayo oo deegaanada Puntland baa sheeganaysa, waa dispute. Haddii Dhulbahanta laga tagana waa deegaan dispute, haddii waxa weeye Dhulbahanta yimaadana waxa weeye aragti iyaduna dee Somaliland iyo udhaxaysa Dhulbahanta dhexdeeda. Marka waxa la iibinayaaba waa indhasarcaad, wax alaale wax kasoo kordhayaa ma jirto. Muxuu ahaayey, Majeerteen baa lala heshiiyey oo maalinta kursiga uu fuulo ee uu yidhi xildhibaanada Soomaaliya ee soo bixi doonaan wax kugu yeelanaya, anaa kuu maalgelinaya, hadhowna Nairobi baan ku shirinayaayo Jaamac Gaabuush baan u diraya oo anaa danayo ilaa Xamarku daadihinaya. Yaa garantiinka ah danayga maanta diidan inuu dastuurka Puntland ka saaro Laascaanood inay ka tirsantahay Puntland oo odhan waayo Laascaanood waa xuduuddii Ingiriiska ee British Protectorate Jamhuuriyadda Somaliland, qirina waayey xuduudaha aynu dariska la leenahay Soomaaliya qabiilka inoogu dhowey uu Majeerteen yahay. Haddii Majeerteen maanta ay dee siyaasadda Xasan Sheekh ay isriixriixayaan, ayuu ku dhexanbaday madaxweynaheenu oo ku dhex lulooday. Runtiina waxa weeye siyaasadda noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa daadaha socodka soo baro. Waa siyaasad hurdo ku salaysan, waa siyaasad indhasarcaad ku salaysan, waa siyaasad aan innaba hoga tusaaleynta ama saaxadda siyaasadeed iyo hirdanka Geeska Afrika iyo beelaha Soomaaliyeedba aan meelnaba ka haysan, diblomaasiyadna hadalkeedaba daa. Waayo de wax allaala wax kasoo kordhon ma dhalaysahayna ma jirto. Somaliland iyo Dhulbahanta saan idiin sheegay laba beelood qaran iyo qabiil isqaba maaha oo isku maseyraya oo la iska maseyrsiinayo. Laakiin maxaa kasoo kordhay Puntland? Puntland waa inay aqbasho xuduudda iyada la daris ah inay Somaliland tahay. Markaas waxaa caddaanaysa inay Puntland horta faragelintii Somaliland ay ku haysay dastuurkeedaba ka saartay. Maalmo dhow talo waan arkayay qolada Puntland inay lahaayeen waxaanu aqoonsanaynaa Somaliland, dowlad bay xaq u leedahay. Waa qadar xayeysiis iyo iidheh. Taana waxa weeye kursiga iyo damaca siyaasadeed ee Muqdisho lagu tegayo weeyaan. Maalinta uu Muqdisho tagana qodob dastuur ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qabanaya ilaa golayaasha baarlamaanka qodobka laga bedelo oo dastuurka laga bedelo, way adagtay dee inuu madaxweyne Soomaaliyeed iskaba yidhaahdo anigaa danayo madaxweyne idinka dhigaya. Maantuu xukumaa labada gole ee Puntland ba gacanta isagu ku haya, ha ka saaro dastuurka. Dad caqli leh oo garaad leh oo maskax leh oo hogaana oo liidhara oo intaa ka keenaya ma jirto. Waxaa meesha ka yimi uun in qarankii Somaliland qabiil Soomaaliya ka mida la kulmay. Inuu Lafta Gareen la kulmana muxuu diidayaa? Oo maay iyo maxaa tiri iyo jareer iyo jileec iyo kastay walaalkiis inuu inta kalena la kulmo, waxlaala wuxuu diidaya ma jiro. Waa daalaadhaca iyo habowga siyaasadeed ee hurdada ku salaysan iyo indhasarcaadka iyo sawirka in halkaa la yidhaahdo waxa weeye suldaankii Warsangelibu gurigiisa ku soo celiyey, waanu mahad celinayaa oo Imaaraad baanu ku shirnay. Suldaanka Warsangeli shalayna uu deganaayo, Dani kama saarin ee dagaalkii magaalada ka dhacay baa ka saaray. Magaalada dagaalkeedana waxaa ku kala baxay beeshii Somalilandta aaminsanayd ee Isaaq Bari iyo beeshii maamul goboleedka kusoo xawilaysay ee duulaanka marka horeba ku ahayd. Marka waa ayaan daro, waxa weeye waxa meesha lagu jilayaa.
Soo dhoweyntii suldaanka uu gurigiisa imanayeyna dee soo dhoweyn baa la yidhaahdaa. Nabadna dee waxa weeye labadii nabaddarradu dhex martay baa gogol loo dhigaa. Gogoshaasi haddii uu leeyahay way fidsantay, dowladdii horeba way fidisay, waana loogu baaqayaa inay 33-ka garaad iyo qoladii Naalaye Axmed ee magaalada deganayd baa yimaadaan. Sidoo kale gogasha Musabixi wuu u fidiyey in Laascaanood aanay ka suurtagelayn maamul ka dhaca ay Somalilandtay, gogashaana ay soo fadhiistaan walaalaheenna Dhulbahante ee Somalilanderka ahi. Gogashaasi horey u fidsanayd, laakiin godogol baan soo xidhay iyo gocod baan huwadiyo diyaarad baan raacay iyo nabad baan meel ka soo xidhay. Madaxweyne, nabadaad meesha ka soo xidhay anigu garan maayo. Magaalada waxaa ka baxday madax dhaqameedkii oo dhan iyo ganacsatadii, wixii ku dhintay mooyaane. Iminka markii dambena magaaladu waxaa xoraystay dadkii deegaanka, nabadgelyana way ka dhigteen. Ciidankii Somalilandna iska soo gala baa layidhi markii hore ka baxay, wayna yimaadeen, adaa keenay. Intaa isla garanay. Magaaladii marka ay nabad noqotay ay dadkii deegaanka xoraysteen iyo macawislaydu Isaaq baray, dee dib baa loogu soo noqda. Suldaankana cidi kama saarin, cidina kama hor joogin. Isaga laftiisaaba suldaanku yaabanaa oo yidhi waa nabadan ay sheegayaan maxay tahay, anuma Dhulbahantaana. Garaadku Khaatumo wax la yidhaha Warsangeli shaqo ku leeyay ma jirto. Warsangeli 33-ka maaha go'aanka gaadhay. Warsangeli go'aan ay ku fadhiisteen laguma ridin dagaalka Ceerigaaba ka dhacay. Dagaalka Laascaanood ka dhacayna muu ahayn aragti Warsangeli. Arrinkii Hiil Walaal iyo Harti ee Dhulbahantaba iyagu kala daadiyeen ay tuureen ay yidhahdeen wax Harti la yidhaha ma naqaanay, annagu Hawiyaanu saaxiib lana ee Majeerteenna maanta durbaanka u tumanayo. Dee arrinkaa Hartiyeed Harti bay ka ahaayeen oo talaa iyo Hartiyaa la yidhi. Laakiin dee Dhulbahante meel uu kaga Warsangeli meel uu kaga jiray iyo meel uu gala dagaalka ku yidhi iyo meel uu maamul goboleed ku sitay 33-ka garaad ee Dhulbahante maaha suldaankani, Khaatumana maaha, magaalada Dhulbahanta leeyahay Laascaanoodna maaha. Maxaa uga 15 nin Warsangeliya Laascaanood? Madaxweynuhu waa nin Dhulbahantaa, 33-ku waa Dhulbahante, magaaladu waa magaalo Dhulbahante. Qadiyadda loo dagaalamayay qadiyad Dhulbahantaabay ahayd oo hartinimo un walaaltinimo lagu caawinayay. Hadday Majeerteenka maanta Ciro isa salsalaamaya ay yihiin, laakiin nabaddarradu de waxay ka timi waa Dhulbahante. Dhulbahante biyuu xal u hayaa ina Ciro. Warsangeli waxba kagama maqnaynin. Innagaba afar qof oo Xamar tagaa way jiraan, laba Warsangeli hadday tagaanna waaba iska caadi. Shalayna dad innaga inaga midaa tegayo saaka lalahaa nabadaabay ku jiraan oo magaalada barnaamijya ka duubayay oo wax walba samaynayay. Saakana waa kuwa Ceerigaaba fadhiya. Marka dee Laascaanood haddii Warsangeli tago Isaaqba uu tagaa, oo dad Isaaqa hadda iyaguba fadhiyo yidhi magaalada waa la xasuuqayay oo barnaamijya ka duubayay. Marka riwaayadda iyo madadaalada runtii madaxweynaha sawir baa bahdilay, sawir dayday baa nafta u keenay. Madaxweynuhu meel uu ka baxuu la'yahay. Cayladiisii qoyskiisu markay dhex carareen ee siyaasaddii waxa weeye ay ka baahday ee ay tala ka baahday ee waxa weeye duufaanadu iyo mawjaduhu hareeraha ka galeen ee ay isu qaban weyday caylada dhaqaalaha raadinaysa iyo isku milankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo siyaasad xumadii amuuraha dibadda iyo tii guduhuba, madaxweynuhu xal wuxuu ka dayey sawir iyo mala-awaal iyo riwaayad. Madaxweynuhu wuxuu sheegay ballanqaadkiisii beenta ahaa ayuu u tegey wadaadadii, wuxuu yidhi 2 bilood buu ictiraaf ku imanaya. Dariiqii ictiraafkana garan mayno, xataa waxaaba ka horeeya dee in ay Itoobiya qiime iyo sharaf kusoo dhaweyso, inuu Maraykankii tago ictiraafkii diyaarka ahaa ee Axmed Muuse Biixi keenay madaxweynihii hore Somaliland inuu bartii kasii anba qaado. Marka ballanqaadka beenta iyo 100-ka cisho iyo Gabiiley baa gobol noqonaysa iyo Gadabuursaan dastuur u furayayo xildhibaanada 83-ka wax laga bedelaya iyo bishan gudaheedu ictiraaf imanaya iyo Garxajisow 8 bilood ii qabta, sideedana sanad iiga dhiga. Cabdiraxmaan ma filter gareeyo, maskaxdiisu filter ma laha. Ballanqaadka iyo humaaga daalaadhaca ah ee qofkii usoo galaba wuxuu iskaga odhanayo 200 oo qof hal shaqo uu wada siinayo, hadhow laysku wada toosayo, waa waxyaalaha dabraya ee daalaadhaca ku ridaya. Inuu yidhahdo ictiraafka aniga igu daaya, madaxweyne waliba uu dadaalayay, ictiraafka aniga igu daaya buu lahaa. Kii ugu dambeeyey 33 dowladood baa laga kala kiciyey oo Berbera ku tababaranaya. Dalka Isutaga Maraykanka u tegey, wuxuu tegey Jamhuuriyadda muxuu ahaye Federaalka Itoobiya dariskeenna ah oo maqaamkii lagu soo dhaweeyaa garanaysaan, Imaaraadka maqaamkii lagu soo dhaweeyey baa garanaysaan. Dariiqo saxa ayuu ka lahaa ama ku wajahan dowladda dariskeena Jabuuti ah, dantaada raadso, dantaydaan raadsanaya. Nin wixiisu ay runtii dekaleer ahaayeen oo shacbigu ay fahmayeen buu ahaa. Marka Cabdiraxmaan isagii baa isfahmi waayey, xukuumaddu iyadii baa isfahmi weyday, boobkiibaa waxa weeye hawada gaadhay oo lala daaladhacaya xukuumadda maanta fadhida. Wasiir weliba dhinaciisu la daaladhacaya, ciyaalka waxay iibiyaan ballamihiisa.
Caa'iladu diyaaradii bay saaran tahay oo qandaraasyadii waaweynaa iyo la kulanka safiirada Sacuudiga iyo hawada Somaliland lacag ha lagu kala qaato iyo mashruuc baa la raadinayaa. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaano dhacayaan, haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabku uu ka maqan yahay. Marka waa doonina khudaheeduna ku dulgam'ay, shiraaqina googo'ay, deetana badweynta Indian iyo Pacific Ocean ayaynu dabaalanaynaa. Hase ahaatee waxa weeye qarankan shacbiga iska leh ayaa badbaado u ah. Wixii su-aalina waa furanta. Sidoo kale dee 80% shacbiga way ka niyad jabeen. Beelweyntii Garxajis ay wadatay 80% iyo dheeraad bay maraysaa. Taana waxaa ku kalifay in allaala intii u soo shaqaysay ee guud ahaan Somaliland iyo beelihii Garxajis iyo qurbajoogtii iyo hardcorekii xisbiga Wadani dibadday uga dareereen. Danaysigiisa siyaasadeed iyo ereyada munaafaqada kule uu dalka ku dulguuro uu siduu Faysal iyo Buuba iyo ummadaba USA wada qowracay ayuu dadweynihii u qowracay. Mayd maxaa ugu dambeeyey buu kaa la sii jiidayo. $450,000 baa loo qabtay maayer looyarka Muna Fidhiin oo ah qoyskii ugu dadaalka badnaa ee ugu dhaqaalaha badnaa. Maantana waxa weeye 450,000 oo dollarka Maraykanka ayuu xataa contributionka inuu qeyb ka dhiibo uu diiday. Waana arrintan leeyahay shame on you beelweynta Garxajis iyo isaga oo Cabdikhasaara. Rasiidhada ay u diraysay waxa weeye muddada uu fadhiyey ilaa maalintuu Saaxil xildhibaanka ka ahaa ilaa maanta waa qodobada lagu haysto iyo transactionka lacagaha dibadda u baxay ee ay maanta dalka Maraykanku iyada ku haystaan ay ku maalgelinaysay ilaa habeenku yimi. Cabdiraxmaan Munafidhin wuxuu ku odhan jiray "You have a special place in my heart", macnaheedu oo ah meel khaasaad wadnahayga ku leedahay. Wadnaha Cabdiraxmaan munaafaqad baa ka buuxda. Cabdiraxmaan oo su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, muuno naf iyo maalba kaala hadhin adiga iyo qoyskaaga iyo caa'iladaada oo waxa weeye qandaraasyada aa furateen. Inantuna waa inan Muuse Cabdallah oo Faarax Maxameda oo naf iyo maal iyo hantiba ku bixisay oo aad garanaysaan inta darajay ka shaqaynayeen ilaa Nairobi guriga uu deganaa Jaamac Gaabuush ay lahayd Intisaar Cali Fidhiin oo walaasheeda. Maanta in 450,000 oo dollarka Maraykanka oo looyarkii ugu qaalisanaaye aanu niri qabso, in aad contribution ku darsan weydo oo aad keeni weydo at least 200 ama 100 ama 450 aad madaxa u dhigan weydo, adoo hantidii Garxajis haya oo karasharadii haya oo dhulkii Berbera haya oo dhulkii Islaamaha Garxajis haya oo Muna lacagteedii gacanta ku haya, taasi waxay ku tusaysaa inaanad waxa weeye Caaqil Cali Abakoratay oo aanad aqoonin wax la yidhaha Faarax Maxamed iyo Garxajis iyo qof tacab kuu geystay. Waxa weeye ninkeed cunaatay oo hablaheeda cunaatay oo waxa weeye qof qiyam leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo kugu tabcay oo maal iyo qarash wuxuu hayay nafku duldhigay oo shalay aad lahayd "You have a special part in my heart", saaka inaad 450 loo yara ay daydaydaa waxay idin tusaysaa afarta Cali Abakor ee daba socda iyo caa'ilada Ciro iyo isagaba inaad tihiin dad weji gabaxa oo cid wax idinku darsanaysaa mustaqbalka aysan jirin. Waana sababta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland idiin wada barteen. Taasaana keentay inaad qof walba dibadda u kala boodaan, ganacsato, xildhibaan, sheekh shariif oo ay kugu khasaarto. Muna Fidhinna hantideedii baa ku maqan. Hantideedii goobta anigu ka lahaa Muuni waa waxay haysataa special place in my heart. Saakana 450,000 oo dollarka Maraykanka oo uu duldhigay laayarki transactionka Muuna lagu qabsadayna habeenku Saaxil xildhibaanka ka ahaa inanta Faarax Maxamed. Shame on you baan leeyahay suldaanka guud ee Muuse Cabdalle, oo shame on you baan leeyahay Cadde gudihii maqiiqnaaya hantideeda iyo dhaqaalaheeda ka qaadanayay, oo shame on you baan leeyahay magacii Garxajisay ku dhimanaysay $450,000 saaka inaa ganacsatadiinna iyo odaygii hantideeda qaatay a uga soo qaadi weydaan. Taasina waxay ku tusaysaa how user and abuser. Muni waa tii hortiina boqoradda ka ahayd, waa tii hortiina geesiyadda ka ahayd, waa tii hortiina qofka haliyeyadda ka ahayd iyo sacabkiiyo mushxaradda ay isku darayseen. Qofka ma marka ay dhibaata ku timaado ayaa boqortooyadii taajkii laga qaaday Muuna Fidhiin oo saaka waxa weeye lagaga tegaya iyadiyo dabar nafsak. Xurmad darrada iyo qiimo darrada Cabdiraxmaan taasaa kugu filan. Inantuna waa inan Muuse Cabdillah iyo Faarax Maxameda. Waa ninka koob iyo 18 ciyaala oo Muuse Cabdallah 11-kii Cali Abakar iyo Abakar looga madaxtooyada ciidan uga dhigay ilaa kuwii Xamar ka yimi ee kuwii Faarax Maxamedna dibadda u saaray in mid ka mid a anigu askari uga dhigay. Lama abuse garayn karo dadkan caaqilka u ahaa. Qof walbana tacabkiisa annagaa u hayna oo kule waad mahadsantahay, magaca Garxajis baad maydhay. Muunay, waad mahadsantay.
Odaygii daalaadhacaya ee adeerta kulahaa ee kulahaa wadnahayga meel khaasaad ku leeday, saaka 450 inan daydayda maad ahayn, 450 inantii daydaylayd maad ahayn. Waxaad guddo iyo waxaad samaysana annagaa garanaynaa. Anaana caaqilkii Garxajis ahaayoo leh shame on you kelmadda G36 ee inantaasi tacab iyo khasaare gelisay. Saakana dad qiyam leh haddaad tiidiin, isagana waa ka soo qaadi lahaydin 450-ka looyarkaana idinkaa bad ka dhigi lahaa. Ilaahow may reer kale ka dhalato, madaxay saaran lahaayeene. Waxay idin tusaysaa in indhaha bisaaska oo kale uu isagu inagu hogaamiyey. Mana jecli dadka in la abuse gareeyo, qofka tacabkiisa iyo energygiisa iyo hantidiisa in la abuse gareeyey. Saaka dabar nafsiga iyo doontaada isku wad, ma qabato, ma qabato, xaashaa ka dhuuntu daloosho ma qabato, oo muuna dhibta haysataa ma qabato, oo carruurta iyada inantii loo furay ma qabato, oo qofkii hantidiisa bixiye albaabka laga furi waayey ma qabato, oo ku.